بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Intaa kadibna waxaan halkan ka salaamayaa kuna una mahadnaqayaa cid waliba magaca ay majliskan ku fadhido, hadday madaxda tahay iyo hadday mashaa'ikhda tahay, arday hadday tahay, waayeel hadday tahay, dumar iyo ragba, dhammaantiinba waan idinku mahad celinayaa. Wakhtiga oo dheeraaday awgeed aan iska soo ururinayo, wax badan oon odhan lahaa waan ka tegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo sheekhan iyaga abaalka uu nagu leeyahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu ma gudi karna, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u abaalgudo, janno Allah ugu abaalgudo. Wakhtigiisa oo dhan warbixintii uu Sheekh Nimcaan bixiyey waxaa hal eray oo qura uu ka tegey baan ku darayaaye. Toddobada habeenoo usbuucu uu yahay, hal habeenoo qura sheekhu nastaa, lixda kaleba tafsiir buu u taagan yahay. Saddexu masaajkan ku bixiyo iyo saddexu Daaruliimaan ku bixiyo. Inta kale sheekha Ilaahi subxaanahu wa tacaala juhdiga uu bixiyo, dadaalkiisa waxaynu qiyaasi karna, wax la koobi karno maaha. Dadkii iga horreeyey baa sheegay abaalka sheekhu uu nagu leeyahayna wax lasoo ururin karayo, wax la tirin karayo midnaba maaha. Ilaahay ha u abaalgudo. Intaa bacdigeed xusitaan yar oo kooban baanu nidhi, anigoo ku hadli doona ama ku hadlaya afkii ardayda, inaynu sheekha bal wax ka mida aynu ka xusno abaalka uu inagu leeyahay. Uma dhiganto wuxuu inoo dhigay, wax u dhigmaa kar, wax u dhigantaa ma jire, mana gudi karne, mana gaadhi karnee. Aynu haddana bal wax aani ilowsha aanay u noqonin aan sheekha wax yar ka xusno oo abaalgud amba hadiyad yar aan waxoogaa yaro hadiyada sheekha u hadiyeyno. Marka koowaad waxaan xusi lahaa ardayda wax adduunoo laga soo qaaday amba la weydiiyey ma jirto. Intayada guddida ah oo ay hormood u yihiin ardayna annagoo ah guddina ah, oo ay hormood u yihiin ganacsatada Cali Gobonnimo iyo Fu'aad, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa hadiyaddaa aan sheegi doonana naga kafaalo qaaday. Ilaahay subxaana wa tacala iyagana ha ka abaalmariyo. Hadiyaddaasi waxaanu ugu tala galnay in ay noqoto, haba yaraatee, haddana hadiyadihii la bixin jiray hadiyad ka duwan, oo ay u filayo inay noqoto hadiyaddii ugu horreysay ee arday ay sheekhooda ku abaalmariyaan intaan anagu garanayo. Hadiyaddaasi waa hadiyad agteenna qaali ku ah Soomaali markaynu nidhaahno. Tolow hadiyaddaasi maa maxay? Tolow ma dollar baa? Tolow ma dahab baa? Mise waa daaro? Mise tolow wasiir baabaan u magacownaa? De wasiiraduna hayna qabsaano, madaxweynaha magacaabana waxba magacaabi mayne. Waxoogaa hadalkuna waa iga yaro murgayaayo. Waxaa la yidhi boqorka libaaxa, boqorka kaynta libaaxa la yidhaahdo ayaa dugaaggii oo madaxda haba kala dirir, war nin walba qadhaab soo qaado, waxaad seentana waxaad soo heshay la kaala, wayna qaybsananaaye. Waraaboo wan weyn sidaa la yidhi oo aada ugu soo daalay oo gaajiyo daalba isugu darsameen ayay dacwadoo la sheegay inay aada u siyaasad badan tahay ayaa tidhi ka hor timida markaasita, waarba adigan ku dhibaatooday bahalkii aan kula qaaday, keen wankee. Markaa isagoo u taraaxumayo buu yidhi baa le, waraabe, adhigu waa culusiyay xaggiisan dambe eh, xagga hore qabo. Markaasa iyaduna khidadeedii iyo siyaasaddeedii ba watata, waarniyo anigu adhiga waaweyn indhihiisaan ka baqaaye, xagga dambe aniga ii dhiib, iyadoo khidad watayna barida goosataa. Aniguna waxaan leeyahay culimmada iyo wasiirada indhahoodan ka baqaayo, hadduu hadalku iskaga kay darsamo halay dul qaato. Hadiyaddaasi haddaan ku soo dhowaado, maasha Allah tabaaraka Allah, bayd raacin doontaan idinkuna. Hadiyaddaas Soomaali agteeda ka qaaliya ee nolosheena ku suntan, meesha saraysana kaga jirta, waa hadiyadda la yidhaahdo amba waa maalka la yidhaahdo geela. Allahu akbar, maa sha Allah tabaaraka Allah. Geel baynu sheekha guddoonsiin doonaa Ilaahay idankii caawa. Alxamdu lilah, maa sha Allah. Geelaasi bal Soomaali halkuu ka taagna iyo waxay ka yidhaahdeen aan in yar ka horraysiiyo si aad iila fahantaan. Geelow maxaa tahay? Abwaanada Soomaaliyeed aad ba uga hadleen bahalka, gaba iyo geeraar ba uga tiriyeen.
Dhowr nin baan in yaroo koob kooban daqiiqado urursan kusoo ururin doona. Bal halkii gaadhsiiye maalkaa qiimihiisa iyo qadarkiisa. Nin baa wuxuu yidhi abwaan ahaa, markay tiirka salaaday toosan soo wada jeedo, tigaaday shalay daaqday tii doraata ridqayso, ma sheekh taamud ahaayoo ardayduu tukinayey la tasbiixsanayaa buuhi. Yacni raamsigii geelaba tasbiixdii ardaydii sheekhoo isku dhacay ayuu ku mathaalay. Allahu akbar. Cabdigahayrno wuxuu yidhi markuu geela tilmaamayey, afartuu ku dhaqaaqo, afka uu ku qadhaabtay, indhuhu wax ku eego, ibaa xoorku ka duulo, ma alaab hindekeeniya alwaax laysku qodbaa, aadana ma ninbaa ildheera ma jinba, amrana manaba udgoona maxash baa buuhi. Aan ka imaado abwaantima caddee wuxuu yidhi isaguna, dixda wuxuu la jiifuu biyaa nabar duurduurtaaba, dadka wixii ogaayoo dhan bay mirar ku deeqdaaye, wuxuu daabadleegow ratigu doobta badiyaaba, siduu wuxuu dirays wada situu dalabna eegaayo, markuu duudka simo buu yidhi geel waa dawlad gooni ah. Isnaa dawlad buu ku mathaalay. Mar kalena wuxuu yidhi kalil maal kala lee'day maydka ooga layaaba, iyadoo madaweyn iyo mulacley fadhiyaysay, midhihii dhimbiliisha margaaliyo gendho mafaceedu ahaabaad maalintaa giddigeed maahir soo rogrogtaayo, maqhribkaa dadabtaayo, muskay caasha dartaayo, xiribtay melmashaayo, sanku meelu ku yaaliyo mathaalkooda dibnaa iyo maraqsaarka iyo duudka, sibirteeda maroortay geejisaa sida taarkoy muujisaa afar naasoy magowday godlataayoy, miskeedaan laba wiiloy maraqa uga ridaanoy, marka weyn ka lisaano maqasheedii jaqaysiyo, marti reerka u joogtay midaan maal u lahaynin, masaakiin dacdarayd mafsuudaan rubco saace looda ma isku mid baa buuhi. Aan ku soo gebagabay Cumar Australia wuxuu idhi ari waa dhalaan iyo haween dhibiradoodii iyo dhaqaalaha guryaha, dhaqaalaha haweenka iyo guryaha siima dhaafsanee, dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhuubka karameede, loodan dhiiqda laga maalayo dhayda iyo xoorku dhudhunkay biyaha kula jirtiyo erabka mooyaane, mar hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geesleeye, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel dhowr caano laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiye wuu garanayaa dhulay qaboojaane, goortaad dhantaabaa jidhkaba dhidid ka hooraaye, dhoor wiil u yeedh yeedh ninkaan dhaqanin hee waa caydho buu yidhi. Haa, aan u soo gondodego geele haddaba tiradiisa iyo tayadiisa baan idiin sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo guddida qaar ka mida ayaa tacab iyo fikir badan baa geela loo galay. Saddex walaalaha ka mida, Doctor Guuleed Nicmaan oo warbixintayna siiyey ciid, saddexdaa walaal Etoobiya geela u safreen si uga soo iibiyaan. Magaalada la idhaahdo Baabuli, tuulo u dhowo Qolaji la idhaahdo, ayaa geela horta laga soo iibiyey. Halkaasaa laga soo lugaysiiyey, 7 6 habeen buu soo dhaxu jidka ku soo jiray. Geelaasi hadda wuxuu ku xaraysay uu ka ololayaa 45 kilomitir meel Hargeysa koonfurta ka xigta oo duleedka Sayla ah amba Balleecaban iyo Wadabaris dhexdooda, Dabataxan baa la yidhaahay. Geelaas sheekhuna waa inoo lisi doonaa, ardayda caanu uga lisi insha Allahu raxmaani. Aan idin kala sheego inta uu kale yahay tiradiisa guud. Geelaasi 14 geelo weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar, maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. 14-ka halaad waxay isugu jiraan qayb riman iyo qayb dhashay iyo qayb awrka lagu dari doono dhowaan rimi doona. Saddexdaa nuuc ayuu geelu ka kooban yahay. Gunta iyo gonaanadku sheekha abaalkiisu maynaan gudin umari dhowine, haddana xusitaan waxaan isleeyahay ku filan way yargaa waxba ka yar taabateen baan isleeyahay. Sheekhana maalin uu raggaasi ku maqnaayeen halkaa buu su-aali weydiye, waa raggii xaggay qabteen? Sheekh hawl bay noogu maqan yihin kuu sheegi maayaan ku uhi jawaabtii sheekhana caawaan kuu sheegayaa, geelaasay inoo soo iibinayeen 14 halaad sheekh naga gudan. Wajasaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.